Inkasta oo aan si cad loo haynin warka ku saabsan kala dirista golayaasha deegaanka ee uu qorsheeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddana waxaanu su'aal ku saabsan halka uu xisbiga Kulmiye ka taagan yahay golayaasha deegaanka ee dalka aan weydiinay siyaasiga Cabdicasiis Maxamed Samaale mar uu maanta warbixinta kula hadlayay afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Somaliland, kadib markii ay ka soo baxeen kulan ay la yeeshay guddigii uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland u saaray ka soo talabixinta dalabkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ahaa muddo kordhinta golaha wakiilada. Waxaanu yidhi:
Golaha degaanku waa runtii isaga laftiisu wuu muddo dhaafay, waa run, laakiin markaad eegto hawsha golaha guurtidu sharcigeenna iyo siday ugu qoran tahay dastuurkeenna ama xeerarkeenna ugu qoran tahay, waa uu ka duwan yahay golaha degaanku uu ka duwan yahay. Waxaanu se qabnaa isaga laftiisa yani in si deg dega loo qabto, waayo golaha laftiisuna waa gole isaguna waqtigiisu waqtigii loogu talagalay runtii dhaafay. Doorashooyinkuna runtii inay qabsoomaan danbay dalka iyo dadkaba u tahayoo kuraasta haddii lagu fadhiyo inuu laga kici waayo ceebtoodaa badata runtii. Marka in isbeddel yimaado, golayaasha doorasha timaado, golayaashaa joogaana golo walba isagaa jecel in golo kale oo la doortay uu bedelo.
Dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay waxaa Somaliland aada loo hadalhayey ismarwaaga soo kala dhex galay xisbiyada siyaasadda Somaliland, kuwaas oo ku kala aragti duwan dib u dhaca ku yimid doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka. Khilaafkan ayaa noqday mid laba u kala qaybiyey xisbiyada, waxaana isku dhinac ka noqday arrimahaasi xisbiyada Kulmiya iyo Ucida, halka uu ilaa iminka xisbiga Wadani taagan yahay in la kala diro guddiga doorashooyinka. Hase yeeshee bulshada Somaliland ayaa iyaguna barhkood dalbaday in uu madaxweynuhu uu kala diro golayaasha deegaanka ee dalka, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in aanay dalka waxba ka qabanin. Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.